Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal saaka ka dhacay Laascaanood, kaasoo ilaa hadda xabaddiisa laga maqlayo gudaha magaalada. Dagaalka ayaa bilowday saaka barqadii, waxaana xooggiisu uu ka dhacay xerada guulwadayaasha iyo agagaarkeeda, halkaas oo fadhiisin u ah guutada toddobaad ee ciidanka Somaliland ee uu hogaamiyo sarreeye guud Mahad Cambaashe. Mahad oo ka mid ah saraakiisha ka soo jeeda gobolka Sool waa nin saameyn weyn ku dhex leh ciidanka Somaliland iyo magaalada Laascaanood ee dagaalku ka socdo. Labada dhinac oo ka hadlay dagaalka waxa uu midba midka kale ku eedeeyey in dabka uu ku horreeyey.
Weerar bay soo qaadeen saaka.
Afhayeen u hadlay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaqiijiyey in la weeraray guutada toddobaad ee ciidanka Somaliland oo fadhigeedu ahaa xerada guulwadayaasha ee waqooyiga magaalada Laascaanood.
Sameeyeen saaka weerar bay ku soo qaadeen qaybta toddobaad. Weerarka ay ku soo qaadeen ciidanka qaranku isagoo resistant u leh, awoodu leh inuu isdifaaco, wuu iska difaacay. Si wanaagsan baanu iskaga difaacay. Jabkaa inay jabaan oo ciidanka qaranka intay soo weeraraan ay jabaanna wax caado u ahaa ay horeba u samayn jireen weeyi. Ciidanka qarankuna inuu isdifaaco awood buu leeyahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marna weerar ma qaadin.
Dhanka kale, Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo ah hafayeenka guddiga madax dhaqameedka ah ee ku sugan Laascaanood ayaa Somaliland ku eedeeyey in weerarka ay ku horreeyeen saaka. Dhanka Somaliland waxaa saaka ka dagaalamayey guutada toddobaad ee ciidanka, halka dhanka kale ay ka dagaalamayeen ciidan hubaysan oo horey ugu sugnaa gudaha magaalada, kuwaasoo gurmad ka helayay ciidan uu hogaamiyey Maxamed Indhayare oo ka mid ah ciidanka Puntland ee fadhigoodu yahay buuraha Galgala. Dagaalka ayaa weli lagu soo warramayaa in uu socdo, taas oo ka dhigan in Laascaanood ay madaxa la gelayso toddobaadkii saddexaad oo colaad ah.